Safiirka iyo wafdiga ila socday, madaxda jaaliyadda, culamaadudiinka, dumarka, dhallinyarada Soomaaliyeed oo halkan fadhida, meel walboo tegtidba dhallinyaraa ugu badan. Kulligiinba waxaan marka hore cid walboo joogta idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, waa mahadsantihiin soo dhoweynta diiran, safiir, adiga iyo jaaliyadaaduba. Marka labaad, waxaan salaan idinka sidaa oon rabaa inaan deynta iska bixiyo madaxweynihiinna, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Marka labaad, anigoo magaciinna iyo kan madaxweynaha ku hadlaayaba, waxaan u mahad celinayaa madaxda dalka Qatar iyo shacabkaba oo runtii si diiran noo soo dhoweeyey, laga bilaabo amiirka ama ra'iisul wasaaraha ama wasiirada, oo runtii markaad halkan timaado aada dareemaysid inay tahay tusaale cusub oo ah dowladnimadeenna inay soo noqonayso. Waxaan rabaa inaan marka hore ku bilaabo, waxaan aada ugu faraxsanahay markaad aragtid madaxda waddankan markay ka hadlaan Soomaalida, waxay uga hadlaan si sharaf leh. Taas waxaa keentay isku duubnida iyo madaxda aad halkan haysataan oo aan ahayn safaarad ama dowlad Soomaaliyeed keliya, laakiin aan aaminsanahay inay tahay odayaashiina dhaqanka, culamaa udiinkiina, dhallinyarada oo ka shaqeeyey in si midnimo ay ku dheehan tahay aada u ahaataan jaaliyad. Waxaad xambaarsantihiin sharafta ummadda Soomaaliyeed. Waa idinkaga mahad celinaya, Allah idin barakeeyo. Caawa waxaan rabaa inaan idinkala hadlo xaguu marayaa dalkeenni, fursad noocee ah ayuu dalku leeyahay, maxaana uga aadan qof walboo Soomaaliyeed. Inta aanan u gelin taa, waxaad ogtihiin halkan markaa nimid maalin dhoweed anigii wasiiradu, inkastoo booqashadii aan ku nimid aanay weli dhammaan, inaan kala saxiixannay heshiisyo waaweyn. Kan ugu horreeya wuxuu ahaa dhaqangelinta heshiisyadii aan hore ula galnay. Waxaana nala kugu bishaareeyey in jidadkii ay maalgashiga ku sameynaysay dowladda Qatar oo aan deyn nagu ahayn ay ka dhisi doonto Xamar iyo Jowhar iyo Xamar iyo Afgooye in la bilaabi doono bis sanadkan intaanu dhammaan la dhagax dhigi doono, bilowguna sanadka soo socda bilowgiisa uu ahaan doono. Waa mashaariic jideed kii ugu weynaa oo ay dalkan dibaddiisa ka fuliyaan. Waxaa kaloo ay nagu wargeliyeen sidoo kale in mashaariicdii dhismayaashii ama wasaaradda arrimaha dibadda ama wasaaradda qorsheynta ama xarunta xisbiga iyaguna ay bixiyeen qandaraaskii, iyaduna ay bilaabi doonaan, qaarna ayba bilowdeen. Macnaheedu waxay tahay waa ay ka soo baxeen ballantii ay nagula ballameen, waana ku mahadsan yihiin. Anigoo magaciina ku hadlaayana waxaan rabaa maxaddaas inaad nala qaadaan markaad aragtaan madaxda iyo shacabka Qadariyiinta magaalada dalkan jooga. Halkan waxaan kala saxeexannay marka heshiisyo cusub oo ay ka mid yihiin iskaashiga dhaqaalaha, sidii la isugu xiri lahaa bangiyada dhaqaalaha labada waddan, siday isu kaalmaysan lahaayeen ganacsatadu, siday isugu imaan lahayd, maalgashi ay sameeyaan lagu sameeyo dalka Soomaaliya, iskaashiga gaadiidka badda, cirka, dekedaha iyo iskaashiga amniga. Waa heshiisyo waaweyn kulligood oo wax ku ool ah oo lala galo keliya dowlad la aaminsan yahay inay mustaqbalka faa'iido keeni karto.
Inaad dowlad la geshid heshiis caalami ah ee ku qotoma kobcinta dhaqaalaha, isu socodka dadka iyo badeecada laba waddan, gaadiidka badda, cirka iyo dhulka, iyo inaad kala heshiisid inaad ka wada shaqaysaan amni waara iyo sidii la isu kaashan lahaay. Ma aha sanad iyo labo, laakiin 50-ka ama 100-ka sanoo soo socota. Macnaheedu waxay tahay fahan cusub oo dalkani uu xambaarsan yahay oo ku aadan inay fahmeen inaanay Soomaaliya u arkin sida ay ahaan jirtay ama sida ay hadda tahay, laakiin inay u fahmeen Soomaaliya sida ay noqon karto mustaqbalka. Waa sida ay ku salaysan tahay aragtida madaxweynaheenna, waa sida ay ku salaysan tahay aragtidayda iyo aragtida xukuumadda. Waa hadafka aan ka leenahay dowladnimada mustaqbalka, kaasoo ah inaan fahamnay inaan leenahay badda ugu dheer Afrika teeda labaad, inaan nahay dalka isku xira badda cas iyo Indian Oceanka, in biyaha baddeenna hoostooda ku jira oo la cabo keliya haddii la soo saaro ay ku filan yihiin in ka badan 1000 sano Afrika oo dhan, in khayraadka shidaale baddeenna hoosteeda ku jira ay la eg yihiin kuwa dalalka dunida maanta hoggaamiya, in dhulbeeraadka la tabcado oo tabcan karo oo dalkeenna ku yaal uu quudin karo ugu yaraan qaaradda Afrika nuskeed, in dahabka dhagxaanta dalkeenna yaalla ay yihiin kii dunidu u soo ordi lahayd, in keliya juquraafi ahaan dalkeennu meesha uu ku yaallo iyada lafteedu ay tahay dhaqaalo socda, in baddeenna keliya 700 oo bilyan oo dollar jid ay marta ay tahay, hawadeennana saf loogu jiro. Waa nimco ummadda Soomaaliyeed ay ku fadhido aanay ku fadhi karin haddii aanay wax ka beddelin dhaqankii dowladnimadeeda ku salaysnaa ku dhowaad 30-ka sano lasoo dhaafay. Haddii aad aragtid marka dowlad rabtaa inay Soomaaliya ula dhaqanto sidii hore si ka duwan, la gasho heshiis ku salaysan boqolaal sano, u aragta dadkeeda si ka duwan dunida inteeda kale, waa dowlad annaga naga aragti dheer, nooga aqoon badatay waxa annagu aan haysanno. Sidaas daraaddeed ayaa waxaan rabaa inaan jaaliyadda reer Qatar u sheego oo ay muhiim tahay in shaqada waddankeennu aanay ku salaysnayn sanad iyo labo, inaanay ku salaysnaan karin dan qabiil ama dan gaar ah, inaanay ku salaysnaan karin gobol iyo aragti kooban, laakiin inay ku salaysan tahay haddii aan isdaba qaban weyno, haddii sida aan ku jirno si ka duwan aan u dhaqmi weyno, waxaan niyadda ka jebinaynaa gabadhii halkan soo istaagtay ee waddankan ku dhalatay oo aabbaheed iyo hooyadeed Ilaahay khayr ha siiye ay jacayl waddaniyad ku soo barbaariyeen, iyadu weli ay taagan tahay. Mas-uuliyadda ay nagu leedahay ayaan ka gaabinaynaa, niyaddana waxaan ka jebinaynaa. Sidaas daraaddeed waa inaan ballan ka qaadnaa kumanaanka iyadoo kale ah inaanay ku noolaan mustaqbal xumo. Dalkiinnii xagguu marayaa? Annagu dalka waxaan ugu nimid iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed ay soo dadaaleen, meelna ay soo gaarsiiyeen, laakiin meesha la soo gaarsiiyey aanay ahayn meel uu dunida la jaan qaadi karo. Dhaqankii aan ugu nimid aanu ahayn dhaqan lagu aamini karo. Hiigsiga aan ugu nimid Aanu ahayn mid ilaalin kara khayraadkii hadda aan idiin sheegayo. Sidaas daraaddeed, madaxweynaha iyo anigu markii aad noo igmateen inaan u adeegno ummadda Soomaaliyeed oo aan aqbalnay inaan noqonno shaqaalihiinna idinka idiin shaqeeya, oo aan aqbalnay mas-uuliyaddeenna ugu horraysa inay tahay inaan xoolihiinna dhaqaalayno ama ilaalinno ama annagu aanan qiyaamayn, waxaan samaynay wax la yidhaahdo waa maxay waxa ugu horreeya oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ku waajiba. Waxaan garannay inay tahay marka hore inta annagu aanan dalka wax u qaban inaanan dalka dhibaatayn. Macnaheedu waxay tahay anigii madaxweynuhu inaan jeexanno siyaasad ah inaan aniga isagu ka madax bannaannahay musuq maasuqa, ka madax bannaannahay qabyaaladda iyo ninjeclaysiga, ka madax bannaannahay in shisheeyana iibsan karaan noona sheegi karaan go'aanka aan dalkeenna u gaarayno, ka madax bannaannahay in milyan ama laba ama saddex ama boqolaal milyan nala ku doorsiin karo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dhallinyarada soo koraysa. Tan labaad oo aan aniga madaxweynuhu ku ballannayna waxay ahayd sidee baa loo beddelaa fikirkii ahaa isma gasho in la wada shaqayn karo haddii madax Soomaaliyeed la yahay. Waxaa inoo soo baxday qeexitaanka ah maadaama rabitaankeenna labadeennuba uu ku salaysnaa sidii ummadda Soomaaliyeed ay dhibka uga bixi lahayd, inay noo sahlanaan doonto haddii Ilaahay uuna garab galo iyo ummadda Soomaaliyeed inaan wada shaqayno. Waa taariikh cusub marka in weli qof Soomaaliyeed aanu ballaan ka maqlin 21-dii bilood aan wada joognay madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayraa wada shaqayn waayo. Intaasi waa inta ugu yar oo aada waajib noogu leedihiin. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan sii wadi doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Danta dalka ayaa ka muhiimsan danta shakhsiga ah. Waa maxay hadafyada aan ka leenahay marka dalka Soomaaliyeed? Inta aanan wiilashii iyo gabdhihii halkan soo istaagay kala hadlin, iyagana waajibaad ka saaran. Waxaan ka leenahay hadafyada soo socda. Kow, waxa khayraada oo aan idiin sheegay dal kale, haddana waxaan nahay dalka dunida ugu yar marka la fiiriyo miisaaniyaddeeda deenna sanadlaha ah. Dalkaas ku dhowaad 15 milyan oo qof ay joogto, oo xeebtaas leh, oo kalluunkaas leh, oo dhulbeereedkaas leh, oo ganacsigaas dunida ku faafay leh, oo qaarado isku xidha, miisaaniyaddii sanadkani aan dhammaan waxay ahayd 274 milyan. Ka nugu dheggan oo Kenya ah waa 30 bilyan oo dollar. Kan dhinaca kale nooga dheggan oo Etoobiya ah waa 26 bilyan oo dollar. Markaa aragtideenna siyaasadeed waxay ku salaysan tahay xaqiiq dhab ah oo ah sidee baan dunida ula tartami karnaa haddii dhaqaalaheennu sidaa yahay. Maxaan yeelnaa marka? Waxaan bilownay marka dhaqan ka duwan kii hore. Kow, in la shaqeeyo arrimaha dhaqaalaha. Laba, in la isku xiro ganacsatada iyo dowladda. Saddex, inaan la aqbalin musuq maasuq, inaan la aqbalin siyaasi inuu ku takrifaro xoolaha ummadda Soomaaliyeed, inaan sidii arday iskuul dhiganaysa uga shaqayno, inaan ka soo baxno shuruudaha ay dunidu nagu xirtay si deynta mustaqbalka noola kaga cafiyo, dhaqaalaha dunidu ay ku wada shaqaysatana aan leenahay, bangiyadeenna ay bangiyada dunida ugu xiran yihiin. In dib loo dhiso hay-adaha dhaqaalaha ama bangiga dhexe ama wasaaradda maaliyadda. In la kobciyo Hay'adihii wax soo saarka, in shaqo la abuuro, in qof walboo dowladda u shaqaysa mushaar la siiyo, si isla xisaabtanka iyo is-aaminku halkaasuu uga bilowdo. 21 bilood kadib waxaan idin sheegayaa bishan December waxay tiri hay'adda lacagta adduunka waxay soo gaartay Soomaaliya inaan la saxiixanno May 2019-ka heshiiska ugu dambeeyey oo deynta looga cafi lahaa. Waxaa daliil ka ah inay dunidu bilowday inay dowladda dhaqaale toos ah siiso. Waxaan rabaa in layskula xisaabtamo maxaa la qabtay. Ma rabno dowladnimadu inay ahaato sidaan hore u sheegay kuraas isbeddelaysa. Ma rabno dowladnimadu inay ahaato dad Soomaaliyeed oo raadinaya kursi siday ugu munaafacaadaan. Dowladnimadu waa inay ahaato madax dareensan dareenkii gabadha halkan soo istaagtay ay qabto, ogol in la isla xisaabtamo, aan aqbalayn laaluush in la qaato, aan aqbalayn in qof ajnabiya uu ku yeeriyo danta Soomaaliyeed wixii aad ka dhihi lahayd markuu isagu kuu sheego. Madaxnimadu waa qof madaxa oo aaminsan fursadda aad kula kulantay qofka ajnabiga oo dal kale madax ka ah waxay tahay inay dadka Soomaaliyeed kuu igmadeen inay aad la kulantay. Macnaheedu waxay tahay keliya waxaad gudbi kartaa fariinta ugu wanaagsan ay ummadda Soomaaliyeed kuu soo dhiibteen. Madaxnimadu waxay tahay inaad aqbashay inaadan milkiile ahayn ood mas'uuliyad ay ku saaran tahay. Inay tahay inaad dad u adeegto oo markii aad aqbashay inaad madax noqotid waxaad aqbashay inaad adeega noqotid. Mashruucan loo maleeya marka qofku inuu madax noqdo inuu shacabka iska weynaysiiyo, waa in loo gartaa dadka halkan fadhiya waa khasab inaan u soo dhowaanno oon dhegaysanno, ka naxna dareenkooda. Haddii aanan ka naxayna annaga keennaa wax ka khaldan yahay, waa inaan gees uga baxnaa. Sidee marka mashaariicda waaweyn aan rabna aan u filinaa? Mid waa arrimihii dhaqaalaha. Si dhaqaalaha loo kobciyo marka waxaad u baahan tahay dunidu inay kuu timaado. Si dunidu kuugu timaado marka waa inaad leedahay nidaam siyaasadeed oo lagu soo ordi karo. Tubta labaad ee tan dhaqaalaha soo xigto oon ka shaqayno waa tub la yidhaahdo tubta siyaasadda loo dhan yahay. Taas marka waa aragti ka turjumaysa 100-ka sano soo socota haddii Ilaahay yidhaahdo. Macnaheedu waxay tahay shaqo walba oo hore u dhib badnaatay in la dhammaystiro aasaaskeeda in la jeexo. Waa maxay macnaheedu? Macnaheedu waxay tahay waa in la helaa wixii ummadda Soomaaliyeed isku hayn lahaa, nidaamkii isku hayn lahaa. Nidaamkaasi waa maxay? Dastuur dhammaystiran oo dadku wada oggol yihiin, siyaasad dhammaystiran oo ka turjumaysa gabadhaas halkan timid markay rabto inay mustaqbalka madax noqoto xisbigii siyaasadeed ay geli lahayd ama furan lahayd, sharci doorashooyin oo ay u imaan lahayd ay qayb ka noqon lahayd, nidaam doorasho oo ku salaysan in dadka Soomaaliyeed ay cidda ay dooranayaan ku doortaan aqoontooda. Dowlad laguma dhisi karo qabiilkee tahay. Markaa rabto inaad dunida la tartantid, duniduna ay bilowday inay aqoon isu dhoofiso, aqoonna kala iibsato. Annaguna aan taagannahay qarniga 21aad, laakiin weli aan u dhaqmayno sidii qarniga 19aad. Waxay tahay marka inaan samayno shuruuc dhammaystiran, ama ha ahaado dastuur, ama ha ahaado doorasho, ama ha ahaado asxaab, ama ha ahaado sharci cadaalad dalkoo dhan ku soo dabaala. Waxaan idiin sheegayaa ugu yaraan 60% ama 70% shaqadaasoo dhan waa soo dhammaystirna. Waxay u baahan tahay keliya inaan Soomaali soo hordhigno ay ka heshiiso. Dastuurka Afartii shantiisii cutuba ugu horreysay waa la dhameeyey. Afartii ku xigtana waxay maraysaa meel fiican. Shanta ugu dambaysana waxaa u dhiman keliya inay Soomaalidu ku heshiiyaan. Macnaheedu waxay tahay waa inaanan ka baqin su'aalaha waaweyn oo dadka dhallinyarada u dhammaystiraya mustaqbalka inay dareemaan fursad dowladnimo. Arrinka saddexaad oo aan ka shaqayno waxaa la yidhaahdaa adeegyada bulshada. Dowladi waxay sideedaba dowlad ku tahay inay shacabka adeeg siiso, inay iskuullo leedahay, inay isbitaallo leedahay, inay jidad dhisto, inay buundooyin dhisto, inay shaqo abuurto, inay dadkeeda u gurmo karto, inay waxbarasho siin karto, inay dunida albaabaheeda u furi karto. Dowlad marka hal iskuul aan lahayn ama hal isbitaal oo iyadu ay jeebkeeda ka bixisa aanay lahayn, sida keliya ood ku fahmi karta inay dhibaato qabto waxay tahay markaa shacabka Soomaaliyeed mana aaminayaan mustaqbalka fog haddaanay ka helin dowladda adeegga ay ku leeyihiin. Dowladdiinna waxay bilowday inay iskuullada la wareegto, isbitaallada la wareegto, jidadka inay dhisto. Dowladdiinnu waxay bilowday mashruuc la yidhaahdo Isxilqaan uu daafuray madaxweyneheennu oo lagu bilaabay in madxafkii, maktabaddii, tiyaatarkii qaranka, taallooyinkii ama Xaawataako ama Dhagaxtuur ama Sayid Maxamed kulligood lagu bilaabay hadda ama la bilaabi doono in sanadkay barka ama 2da sano soo socota haddii ilaa yidhahdo lagu dhammaystiro xoog iyo xoolo Soomaaliyeed. Shaqaalaha wasaaradaha maalin walba iyo usbuuc walba wasaaradaha jadwalay leeyihiin, mid ka mid ah ayaa u shaqo tagta si ay isxilqaan ugu soo dhisaan. Sanadka soo socda bilowgiisa waxaad u imaan doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo dhismayaal bil dhammaaday oo tiyaatarku ugu horreeyo, oo maktabaddu ay ku xigto, oo madxafka qaranku ku xigo. Macnaheedu waxay tahay dowladi waa inay adeeg bixisaa. Adeeg si ay u bixiso waa inay dhaqaalo haysaa. Dhaqaalo si ay u hesho waa inaan soo marnaa shuruudihii adkaan idiin sheegayo. Inta shuruudahaas aan soo dhammaystirayno oo dowladdu ay ka yeelanayso miisaaniyad dhab ah, waa inaan isxilqaan kusii shaqaynaa, waayo meel ma fadhin karno. Arrinka afaraad waa arrinka la yidhaahdo wax ka qabashada amniga dalka. Si amniga dalka looga qabto marka wax wuxuu u baahan yahay in la fahmo waxaanu nimid. Annaga waxaanu nimid ciidan aan la ogeyn tiradiisu intay tahay, uu taliyuhu ka markhaati yahay, aan la ogeyn meeshay kala joogaan, aan mushaar badankood qaadan. Waxaan bilownay inaan tirinno, tayeyno, mushaar siino. Halkan heshiisyada aan galnay waxaa ka mid a sida aan xerooyin ugu dhisi lahayn, u qalabayn lahayn, si dowladda Soomaaliyeed sanadaha soo socda ay u leedahay ciidan tirsan, tayaysan, tilmaaman oo toosan oo taliyahooda ka amar qaata, sababtoo ah dowladda Soomaaliyeed ayaa siin doonta mushaarkooda haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas waxaa noo dheer waxa la yidhaahdo siyaasad arrimo dibadeed oo qoto dheer. Waxyaabaha ugu badan oo aan la kulannay waxay tahay ma aha sida aan u naalno iyo sida dalkeenna aan u duminay, laakiin waxa ugu badan oon la kulannay oo aan weli ku dagaalamayno in la beddelo waxay tahay sidaan u beddeli lahayn waxa nala ka aaminsan yahay. Waxaa kala laba ah waxaa dadka Soomaaliyeed iska aaminsan yihiin iyo waxa ay dunidu naga aaminsan tahay. Maadaama uu nagu dhacay qaranjab, waxa ay keentay qalbi jab.
Qalbijabkaasina waxa uu keenay qaawanaan qarannimo. Qaawanaantaasi waxay bannaanka soo dhigtay ceebaheenna. Sababtaadu maqlayso waxaa isdagaalsan aan heshiisayn culummada ama dhallinyarada ama ganacsatada ama haweenka Soomaaliyeed oo lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed ah. Sababtu waxa ay tahay intaasoo dhan oo la isu geeyey ceebteeda waxaa asturta hal wax keliya: inay jirto dowlad xoog leh, quwad leh, laakiin aan qabyaalad ku salaysnayn iyo qof raadinaya inuu isagu qowlaysto, laakiin dowlad qarannimo xambaarsan oo ilaalinaysa sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Heshiiska Soomaaliyeed meesha laga raadinayo marka ugu horreysa marka waxay tahay soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Dariiqa ugu sahlan ee lagu soo celin karo sharafta iyo ummadda karaamada ummadda Soomaaliyeedna waxay tahay in la helo dowlad u adeegta iyaga. Ama jidadka la dhisaayo, ama isbitaallada lala wareegaayo, ama iskuullada lala wareegaayo, ama maxaabiista meel walba laga soo daynaayo, waxaan idiin ballan qaadayaa qabiil soo dayn kara inaanu jirin. Waxaan idiin sheegayaa halkan inaadan sharaf ku yeelanaynina haddaanay jirin dowlad sharaf leh oo dalkiina joogta. Hadafka dowladnimo iyo doodayda marar badan Soomaali waan u soo bandhigay. Inta aan idiin sheegay ma ahan inaan anigu idiin sheegay keliya. Wasaarado walba iyo hay'ad walba oo xukuumadda ka tirsan usbuuc walba shir bay leedahay ka horreeya golaha wasiirada. Mid walba hadaf bay leedahay ku salaysan wixii aan idiin sheegay. Shir walbana anigaa fadhiya. Afartaas haykaloo waaweyn, wasiirada iyo wasaaradaha iyo ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa, xafiiska madaxweynaha, hay'adaha kale oo madaxa bannaan, kulligood waa fadhiyaan usbuuc walba. Macnaheedu waxay tahay wasaarad walba waxaa la garanayaa waxa lagula xisaabtamayo hadda iyo inta laga gaarayo wakhtiga 2020-ka oo ah meesha ay ahayd afartii sano oo madaxweyne Farmaajo loo igmaday. Waxaa intaas dheer marka shaqadaasi waxay leedahay qaab loo dabagalo oo xafiiska ra'iisul wasaaraha yaalla oo madaxweynuhuna uu og yahay. Waan ognahay wasaarad waliba meesha ay joogto. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waan rabaa hortiinna inaan ka caddeeyo, xoog baa la geliyey wakhtigaas isagaa oon dalka joognay inaan soo gaarno inaan leenahay hadaf qoto dheer ku salaysan oo dunidu ay aqbasho inay hal albaab ka soo gasho. Hadafkaasi wuxuu u baahan yahay in laga dhabeeyo. Si looga dhabeeyo marka waxaan rabaa inaan qeexno waa maxay dowladdu. Dowladdu waa idinka, dowladdu waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka dhaqankii aan ku soo daalnay oo ahaa in mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed dhexdhexaad laga noqdo, in dariiqa khaladkaa iyadoo lagu socdo weli la aamuso, in dhexdhexaad lagama ahaan karo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Wiilashii gabdhaha soo koraaya iyo kuwa naga dambeeya, dunidu waxa ay maraysaa in carruurtooda dhalan doonta 100-ka sano soo socota ay dhaqaale meel u sii dhigaan. Annaguna waxaan waxbarasho siin la'nahay iyo caafimaad kuwa hadda noo jooga. Sababtu waxay tahay waxaa la aaminsan yahay in madaxweyne haddii la doorto, ra'iisul wasaare uu magacaabo, xukuumad uu sameeyo, in dalku uu barwaaqo gelayo. Dowladdu waa annagoo iskaashanay. Waa gabar Soomaaliyeed oo lagu soo koriyey Wadaninimo ku barbaartay, wax ku soo baratay, iyadoon dalkeeda tegin, u taagan inay dhakhtar noqoto, dalka ku noqoto, isbitaal dhista. Waa shiikh Soomaaliyeed oo yidhaahda anigaa og dalku inuu barwaaqo gelaya, ummaddana ku baraarujiya. Waa oday Soomaaliyeed oo dhallinyarada yidhaahda iska daaya qabyaaladda iyo laaluushka. Waa hooyo Soomaaliyeed oo tidhaahda annagaa soo aragnay dariiqa xumaa, ma yeelayno qabqablayaal iyo calooshoodu shaqaystayaal. Dowladnimadu waa Soomaali tiraahda Soomaalinimadaan rabnaa. Dowladnimadu waa Soomaali tiraahdo waa ku daalnay sida hore, waxaan rabnaa sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed inaan soo celino. Anigoo aad u qadarinaya inaad tihiin jaaliyadihii aan dibadda ku arkay tan isugu duuban, haddana waxaan rabaa inaad xisaab gelisaan dalkiinna, maxaa gacan ka geysataan si dib loogu dhiso. Inta annagu aan joogno xukunka, waxaan idiin ballan qaadayaa inaanan aqbali doonin in nala cabsiiyo, inaan aqbali doonin in dariiqa saxdaa nala ka leexiyo, inaanan aqbali doonin in la yidhaahdo nala shaqaysta, haddii kale waa idinka ridaynaa. Inta aan annagu madaxda nahay, anigoo ku hadlaaya kayga iyo kan madaxweynaha, waxaan idiin sheegi doonaa sharafta aan raadinayno kama raadinayno qabqablayaal, waxaan ka raadinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.